Waa tahay. Haddaba ahmiyadda caynkee ah ayuu dalka u leeyahay marxaladan iminka la joogo sharcigan maanta madaxweynaha uu saxiixay, labada golena ka soo gudbayay? Dhanka dhaqaalaha marka laga eego, maxay fursad ay bulshada ka helayaan isgaarsiinta maanta sharciyadda madaxweynaha heshay? Waxaa inala jooga xogayaha joogtada ah ee ururka bulshada dhaqaalayahanada Soomaaliyeed, Ustaad Axmed Maxamed Xuseen. Farxad bay noo tahay inaad naga aqbasho wicitaanka. Intaasi kadib, bal waa maxay aragtida bulshada dhaqaalayahanada Soomaaliyeed sharcigan maanta madaxweynaha uu saxiixay?
Okay. Bulshada dhaqaalaha Soomaaliyeed iyo bulshooyinka dhaqaalaha inta badan ka fikira waxay aada usoo dhaweynayaan heshiisyada noocyadan oo kaleenta iyo waxyaabaha uu saxiixo maaragtay dowladdu inay aada u saxiixdo. Waxaa laga fiirinaa dhanka dhaqaalaha, waxaa laga fiirinaa dhanka bulshada tayada ay u leedahay, waxtarka ay u leedahay, waxaa laga fiirinaa maaragtay shuruuc kan oo kaleento oo fara badan oo sharciga uu ka mid yahay maalgashiga, sharciga uu ka mid yahay la dhaqanka waxyaabaha dibadda nooga imaada, shuruuc noocaas oo kale fara badan in la daabo, in maaragtay la ansixiyo. Bulshada iyo maaragtay dhaqaalyahanada inta badan aan sharci aada loo sugaayo waaye oo la rabay in maaragtay dowladihii horena ay si uun usoo dhaweeyeen, laakiin hadda heerka u gaaray aan hore u gaarin, marka aad usoo dhaweynaysaa.
Waayo, marka laga soo tago dhanka kale qawaaniinta iyo sharciyada kale ee ka bulsho dhaqaalayaqaan ahaan, dhaqaalaha dalka sharcigan madaxweynaha uu saxiixay maxaa ugu soo kordhaya?
Dhaqaalaha waxaa usoo kordhinaya, horta marka hore waxaan rabnay inaan fiirino sababta hadda dhaqaalada waxyaabahan loo keenay hadda in la ansixiyo oo doodaha faraha badan dhalisay. Waayadii ugu horeysay dalkeena waxaa ka jiri jirtay dowladda hanti wadaaga. Dowladdaasi inta badan waxaanoo kale ayadaa iska lahayd howlahan maaragtay isgaarsiinta oo kale, maaragtay raadiyaasha, TV-yada. Hanti wadaag maadaama ay ahayd ayaday hoos imaanayeen. Maadaama hadda aan qaadanay dhaqanka maaragtay dhaqaalaha xorta ah, waxaa bilaabatay in ay samaysmaan shirkado adeegan loo baahan yahay isgaarsiinta ah ama adeega maaragtay TV-yada ama adeega raadiyaasha, waxaasoo idilo isgaarsiinta iyo teknolojiyada ah iyo internetkii oo kaleento, in la helo shirkado ayaga qabanaya hawshii dowladda laga rabay.
Waa sax.
Marka dowladdu hadda sababta u sameynaysa waxay tahay marka ugu horeysa in shirkadahaasi ogaadaan waxa iska leh, wax waa hanti dowladeed. Furaha qaranka oo kale, .so oo kale, Nambaradan internetka ah, nambaradan teleefanada dadka ay wataan iyo heshiisyada la galayo iyo qaabka loo galayo iyo mawjadaha la siinayo TV-yada iyo raadiyaasha, cidda iskale marka hore in la ogaado cidda iskale.
Oo internetka.
Marka dowladdu hadda sharcigan waxay ku cadaynaysaa inay tahay dowladda, dowladdana ay tahay inay dadka ayada ka gado. Marka waa sheegasho xuquuq dowladda ka maqnayd oo hadda ay sheeganayso. Sababaha aadka usoo maaragtay usoo dedejiya hadda waxaa ka mid ah hadda bishii lasoo bilihii lasoo dhaafay August oo kale, World Bankiga wuxuu soo saaray report uu ku cadeynaya in dowladdu ay u baahan tahay in kaabayaasha dhaqaalaha ay ka qaadato canshuur, canshuurtaasoo marka dadka ay rabto inay maaragtay miisaaniyaddeeda si ay u kabto. Inaan miisaaniyaddan waxaan ogsoonnahay markastoo la dejiyay in la kabo si ay dowladdu wax u hesho. Marka waa in meelaha ugu muhiimsan ee dhaqaalaha dalku uu ku tiirsan yahay inay xoogga saarto si ay canshuur uga hesho, wax uga hesho. Marka sheegasho waaye ay dowladdu sheeganayso maaragtay xuquuq ay
xuquuqdii ka maqnayd waxyaabihii qaranka uu lahaa. Waayahay, dhanka kale sanduuqa lacagta adduunka IMF maran akhrinaya ribada uu soo saaray, isna wuxuu tilmaamay in dhaqaale xumida Soomaaliya ama dowladda haysata ay qayb ka tahay nidaamkii canshuur aruurinta oo aad u liitay dhowr iyo labaatankii sane lasoo dhaafay, taasina ay sabab u tahay. Haddaan kasoo gudubna taasi, sharcigan isgaarsiinta Soomaaliya aad baa loo isticmaalaa, weliba dalal badan oo Afrikaan ah ayaa la yidhaahdaa Soomaaliya East Africa iyo way kaga horeysaa. Muwaadinka caadiga ah, maadaama bulshadii dhaqaalyahanada aad tihiin, sharcigan muxuu culeys dhaqaale ka fududaynaya ama uu ku kordhinaya?
Okay, muwaadinka caadiga waxaan u kala qaadaynaa labo: muwaadin ganacsada ah iyo muwaadin caadi oo shacab ah oo dalkiisa iska jooga oo maaragtay adeegsada ah. Muwaadinka ganacsadaha ah faa'iidooyinka u leedahay waxaa ka mid ah, awal hore waxaa dhici jirtay in muujad adi aad leedahay oo TV ah ama idaacad ah ama muujado kaleento adiga aad leedahay in lagaa daba samaysto oo uusan jirin sharciga dadka kala reebayo. Sharcigan marka waxaa loo saari doonaa hay-adda isgaarsiinta qaranka. Hay-addaas waxay soo samayn doontaa hadda iyo dibaa laisku wada maaragtay laisku qori doonaa. Qof kastana hadda kadib waxaa laga raban doonaa hay-ad kasta iyo inay dib usoo cadayso, Isdiiwaangeliso.
Isdiiwaangeliso.
Diiwaangelintaas isdiiwaan gelinayaana marka waxaa lagu caddayn doonaa qof kasta inuu joogo meeshiisa oo uusan uga xadgudbin amaba muujad kale amaba hirar kale oo dad kale uusan ku xadgudbin. Xagga teleefanadana sidaas oo kale, in aysan shirkaduhu isku tumanin ayaga dhexdooda oo maaragtay aysan xuquuq shirkad kale leedahay, xaq kale shirkad kale leedahay aysan qaadanin. Dhanka muwaadinka caadiga ah, awal hore waxaa jiri jirtay teleefanada anaga aan wadano iyo isgaarsiinta anaga aan isticmaalayno ama internet iyo wax walba ha noqoto, modemyada anaga aan gadanayno inaysan lahaynba in adi leedahay caddayn adag u haysanin. Hadda dowladoo kale waxay samayn doontaa dhammaan 90 maalmood markii madaxweynaha uu saxiixa kadib, hay-addan marka la sameeyo, waxaa noqon doontaa in qof kasta simkaarka uu wato in uu soo qoro mar labaad.
Inuu isdiiwaan geliyo. Isdiiwaangelintaas marka waxaa cadeyna laga rabaa inaad muwaadin Soomaaliyeed tahay, inaad xaq u leedahay inaad simkaarkan adiga aad adeegsato, qof kale kaama daba qaadan doono. Awal hore waxaan ogeyn inay shirkaduhu maamuli jireen, oo markaad adiga dacwo qabto simkaarkaagan amaba aad modemka isticmaalaysid, markii mushkilad kaaga imaato qof kale Soomaaliyeed inaad u tagto ayaga oo ayaga idin kala xaliyaan. Ayagana haddii qofkaas siday u kala awood badan yihiin laga yaabo mar qaar loo xaliyo. Hadda waxaa dhacaysa in qofka simkaarkiisu uu u haysto caddayn inuu isaga leeyahay, oo caddayn wixii caddaynaya inuu muwaadin yahay ama passport ama waxaas oo kale.
Dhanka dhaqaalaha maxaa culays ka degaya qofka?
Dhanka dhaqaalaha qofkan lahaanshaha iyo horta u cadaynay lahaanshaha. Waxaa dhanka dhaqaalaha soo fuuli doonta arrin kale oo ah canshuuro inuu bixiyo qofka maaragtay ku shubta simkaarka lacag, inkastoo laga yaabo dowladdu inay u fiirin doonto dadka tabartooda iyo, laakiin wadamada aan dariska nahay ama wadamada caalamka waxa laga isticmaalo waxaa waaye markaad ku shubato adiga $1, Ethiopia kale waxaa ka go'aysa dowladdu ay qaadanaysaa 16 senti meesha halka dollar, 84 senti adiga kuu saaraysa yaad ku hadli doontaa. 16-kaa senti marka waa canshuurtii adi lagaa qaaday shakhsiyan. Shirkaddu marka intaas ka badan laba shan laba laga kareyn doonaa. Waxaa laga kareyn doonaa inta qof ee ayada maaragtay simkaarkeeda isticmaalaya. Waxaa laga kareyn doonaa meesha ay ku shaqaysanaysay iyo muujada isticmaalaysa, in hirir iyo waxbay isticmaalaysaa, waxaasoo dhila laga kareyn doonaa. Marka dhaqaale ahaan canshuur way soo fuulaysaa, faa'iido helaydaa, laakiin waa lahaansho inuu leeyahay waxaan.
Canshuurta shakhsiga ah iyo tan sharcigana lagu sheegay in ruqsadda laga qaadayo hay-adaha hirarka laga kareynayo amaba yeelanayo, waxaa ku cad si sharciga waafaqsan waxay ku dhacaysaa baa la yidhi sanduuqa lacagta akoonka guud ee dowladda Soomaaliya iyo miisaaniyaddii. Taasi dhaqaalaha Soomaaliya maxay ka bedelaysaa, maxay ku kordhinaysaa?
Waxaa aada layskula dhex mari jiray in haddii sharcigani uu sidii la rabo u shaqeeyo, waxaa laga yaabaa in hay-adda loo xilsaarayo iyo howlaha ay gudanayso haddii ay siday tahay u gudato, dowladda miisaaniyaddeeda 25% ilaa iyo 30% inay ka heli karto isgaarsiinta dalka keliya. Yaa aad loo maaragtay loo saadaalin jiray. Lacagaha ay sheegayeen marka la fiiriyo sanadka lasoo dhaafo kale 2007, 2017-da miisaaniyaddii dowladdu ay dejisatay, iyo haddii la fiiriyo canshuuraha in laga yaabo inay ka hesho isgaarsiinaha, haddii si saxa loo sameeyo, waxay ka heli kartaa 25 ilaa iyo 30 maaragtay miisaaniyaddii dowladda dhan ay ku shaqeynaysa. Marka dowladdiyaa waxay tahay hadda canshuuraha hadda aan sheegayno waxaa waa canshuuraha hadda ay ayada ay ka qaadan doonto. Waxaa jira heer gobol canshuura laga yaabo inay u qaataan, oo canshuuraha heer gobol u qaadanayaan waxaa waaye canshuurta waxay gadda ah, inta kaar iyo inta kaar ku hadal ay gado, inta xayeysiinaya idaacaddu ay gado, inta xayeysiinaya TV-ga ama barnaamij ee uu gado, waxyaabahaas oo kaleenta saliskooda yaa waxaa qaadan doona maaragtay gobolada.
Waaya, ugu dambeyntii Axmed, sharcigan fursadaha uu haysto waan ka sheekeynay, oo ama dhaqaale ahaan ama sharci ahaan amaba nidaam dhanka isgaarsiinta dalka, maxaa caqabada ku horgudban is leedahay sharcigan?
Caqabado aada u waaweyn ah ayaa ka hor imaan kara. Waxaa ka mid ah in 20kii sano iyo 30kii sano lasoo dhaafayba in shirkadahan shaqaysana aysan helin wax kula xisaabtama waxa ay samaynayaan. Waxaa aada dhibaato u noqon doonta marka ayaka maadaama ay miisaaniyad ayakana dejistaan, miisaaniyadda inay horta marka hore ogolaadaan dowladdu miisaaniyadda ayada ay ku leedahay oo canshuurta ah. Markii laga soo tago taas, waxaa haddana dhibaato noqon doonta dadkii xorriyaddii faraha badnayd ee hay-aduhu iyo raadiyaasha iyo tviyadu ay haysteen, hirarkii la iska degi jiray iyo waxyaabihii lacagaha laga heli jiray, markii laga istaaga ayakana siday ku aqbali lahaayeen.
hirarkii la iska degi
Waxaa jirta marka hadda cod weyn ay kuleeyihiin hay-adda la samayn doono. Waxay kuleeyihiin toddoba qof, waay saddex qof ay kuleeyihiin ay ka imaan doonaan Shirkadaha iyo dadka iska lahaa TV.
Oo shirkadaha.
Marka caqabadaha waxay ka imaan karaan dadkaas yaa waxay aad maaragtay ugu adkaan doontaa inay lacag intaa la eg, lacag aan ka hadlayno budgetka maaragtay ee miisaaniyad 25 ka noqon doona ba lacaga ay ka qaadan jireen. Waxyaabaha dalalka dariska annagaan uga horumarna xagga miisaaniyadda waxay ahayd, xagga isgaarsiinta waxay ahayd, maadaama shirkadaheenu aysan bixinayn canshuur, waxay aad uga hormareen shirkadihii iyo wadamadii maaragtay dariska aan ahayn ee gobolka nagula yaalay. Laba waxaad moodaa shirkadood inay nala tartami jireen oo Ethiopia iyo Djibouti ah, labadaasna dowladda iskale ee malaha, ma aha wax gaar loo leeyahay ma aha. Wadamadan kaleente ee Uganda iyo Kenya oo kaleente iyo waxyaabaha anaga aan aadka uga tagnay isgaarsiinta waxay ahayd iyo internetka, canshuur ma bixin jirin. Hadda canshuur la bixiyay maadaama la yiri, waxaa adkaan doonta horta marka ugu horeysa inaad la socoto waxa ay faa'iideen. Ila canshuurta waxa laga goosanaa wixii ay faa'iideen. Sidee lagu ogaan doonaa marka Hormuud waxay faa'iido kale? Sidee lagu ogaan doonaa National waxay faa'iido kale ama Somtel? Waxaa adkaan doonta marka in la ogaado. Laakiin haddii ay dowladdu u hesho xal arrintaas, caqabadahaasa hor imaan doona oo laga yaabo inay la rabo inay xal u hesho macnaha.
Axmed Maxamed Xuseen, aad baad u mahadsan tahay.